Waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa shaqaalaha mas'uuliyadda ee Kaawe ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Marxuumka ayaa u dhashay Somaliland. Meydkiisa ayaa laga helay guri uu deganaa oo ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobta marxuumka lagu dilay ayaa lagu tilmaamaa goobaha ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa la sheegay in meydkiisa lagu arkay calaamadaha in la dabay ama la ciijiyey oo xadhi qoorta lagaga xidhay. Marxuumka ayaa aqoon sare u lahaa cilmiga hawada iyo maamulka, waxaana wax ku soo bartay dalka Ingiriiska. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Bulsha TV u xaqiijiyey geerida ku timi marxuumkan. Dilka marxuumka ayaa kusoo beegmaya xilli uu dagaal adag ka dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ku salaysan dhinaca hawada oo muran badanina ka taagan yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.